Qolooyinka nala dagaalaysa, qolooyinka dagaalka nagu haya. Marka qaar waa siyaasiyiin xanaaqsan, wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado. Daatada in lasoo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan daatadii oo ay qaataan daatadii, ay baaraan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Oo qofka hadduu xanaaqo wax walbu iska leeyahay. Marka qofka hadduu xanaaqo oo wax walba iska leeyahay, haddee waxay cagaha ku soo maxaa qaateen qabiil waa shaqayn waaye, koox koox waa shaqayn weyday. Marka waxa weeye inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed inuu majuur noqdo, inuu
Ninka qaylinayow, nimaad soo dirsatayoo wakiilkaa ahood soo doorataa kuu jooga. Reer hebel haddaa tahay, mid reer hebel ahaa jooga. Jamaaca hebel iyo koox kale haddaa tahay, mid kooxdaas ahaa ku jira. Baarlamaan hadday tahay iyo xukuumad hadday tahay, waa dhex fadhiyaa. Midka aad shalay ilaa ilaa kan hala doorto, xildhibaan ha laga dhigo, ilaa ilaa maa wasiirna la siiyo, wasiirkan aad la hayday ayaa jooga. Maxaa ku barbar marinayo? Haddaan midna xagga istaago oo mid shir ku qabsado hotel hebel, oo mid idaacadda soo istaago ka qayle, oo mid dal daris jiiraanan u duulo xaggaasaanba ku shiraynaa, waaba ka baxna dalkii la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaasi nama saacidayaan mana na xallinayaan. Xal haddaad ka jerinaysane, xal kuma jiro. Kuma rabo, kuma rabay leedahay. Wax kale ware adiga kuma raba haddaan ku dhaho, ware adigana kuma rabaad leedahay. Hadda kuma raba iyo kuma rabana dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya.
Waxaa laga yaabaa hal keliya haddaan wax ka qabto inay noqoto soo celinta hawada. Marka u kaba gasho, waxaan kaa rabaa sanad gudaheeda inaad soo celiso hawada.
Iyo hay-adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya. Wax walba buu ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood buu ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen. Laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani? Ganacsatada waa jambarka iyo dadka wakiilka yahay. Iga bixi, muxuu ahaa, merchantiga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta u diidi waysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay dowladdu maxay qaraxa u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba muxuu ahay tubadii yaradoo ay ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxaynay. Ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay, waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid maqaayad yar. Qabiil iyo diin iyo qaran laysu geeyey oo layswaafajiyey ayaa dowladnimadeedna ay ka soo bixi kartaa.
Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo, ogaada, meelna iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay.
Kan madaxweyne uma aqaana, iga qabo. Waa kan madaxweynaha xaqa, adeere.
Farmaajo dooratay.
Iga weydii, adeer.
Farmaajo.
Iga weydii, adeer, haa.
Madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud laba marna soo laabtay, maxaa ku diida?
Adeer, fiiri, madaxweynaha markuu waddanka ka tegey, Soomaaliya way ogeyd. Kenyaana baryaysay oo lahayd noo sii daayay ganacsiga. Etoobiyaana baryaysay, ma garatay? Adduunka oo dhan baana bari, Jabuuti baana baryaysay. Dowlad waxaanu ahayn laga boqo, ma garatay? Samcadarrada ninkaasuu noo soo jiidiyey Xasan Sheekh weligaya ka soo kaban mayno. Hooyo Soomaaliyeed baan noolayn, ummad Soomaaliyeed baan noolayn, dhul Soomaaliyeed baan noolayn. Dowlad loogu tegaya iyo mid laga hadda lagu gaarayahay midna ma jiro. Waxaan la yaabanaya hadda wax lagu gaarayaabay jirinba. Maxaad weydiinaysaa markaa? Dad kale ha weydiina, iska daa, ceeb weeye.
Farmaajo.
Hasumine.
Farmaajo hadduu halkan kaa daawanay, maxaa u leedahay?
Waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo, waana soo noqonaysaa insha Allah. Hal sanaa ku dhiman, hal sano, hal sanaa ku dhiman, madaxweyne.
Qof gaajaysano gob ma aha, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa.
Oo maxaa nagu kalifaya inaanu saas u gumowno? Waxaad cid tira ka sugtay ma ku dhergin karaane? Maya, ma ku dhergin karo. Baryo aadan ma ku dhergi karaysaa? Weligaa kuma dhergaysa. Wax kastaba ha lugsi, inta ugu xoolo badan adduunka hadday waxooda kugu shubaan, weligeed ku deeqmi. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsatay wax ku deeqi kara intaasaa jirta. Haddaynaan annagu inta marada dhexda ku xiranno adkaysanno, aynaan tabcinna, weligaan ka bixi mayno. Gun iyo gacan horsi baan u dhammaanayna. Waxaan kaga bixi karnaa inaanu u jeesano tacab. Kii bad galaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcado, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qab.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaad la yiraa, taariikhan le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay. Intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male. Xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada. Dadka Soomaaliyadana kabacdina yaa keeno qaada. Boqortooyo dhaxaltooyaha oo aabbaheen iyo awoowayaasheen ay xukunka lahayn kumaanaan imaanin. Rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku nimiday, berrina rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku tegaynaa. Soomaaliya waa sidaas. Walaahow iyo wax beena iyo ajnabiyaa i wato iyo ajnabiyaa kan isiiyey iyo xaggaa layga taageeray iyo xagga. War walaalayaal, Etoobiya idinma aqoonsan karto, aqoonsi idinma hayso. Afka waa idin aqoonsana hadday idin dhahdana waxba idinma taro. Dhulku yaanu idin dhaafin oo yaanuna dhaafin oo sabab ha u noqonina oo taariikhda xun ha ku gelinina. Baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeena ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunka daldalanayso oo mid ka mid oo wax laga siinayana aanu ku jirin. Batroolkan waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda, oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun ku baxo.
Laakiin dalku taajir wey. Ilaahay wax walba waa dhigay, bad buu dhigay, beer buu dhigay, xooluu ka badiyey, hawo fiican buu siiyey. Kulligeen shaarar baynu qabna. Waxaad cid tira ka sugtay ma ku dhergin karaane? Maya, ma ku dhergin karo.
Madaxweynuhu habeen buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi halka ha laygu imaado.